Run ahaantii aniga hadda naanays oo aad loo yaqaanaan lahaa oo maanta laga reebay. Aniga Cumar Balashaa la yidhaahdaa, Soomaalidana sidaasay ii taqaanaa. Siyaasaddan muddo aad u dheeraan ku jiray, ilaa 15 sano ayaan ku jiray. Baarlamaankii sagaalaadaan ka mid ahaa oon soo dhammaystay, kii 10aadna waan u gembiyey. Waxaan aaday, sheeg adiga, guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaan aaday. Guddigaasaan in muddaha ka shaqaynayey. Markii dambena waxaan aaday guddoomiyaha gobolka Baay ayaan noqday. Nin barasaab gobol ahaa, xubin guddi maanta haddee wax yar bayba ila tahayba ani markii loo fiiriyo kambeenka iyo wakhtiga xoogga badan oo la geliyey, hataa isma lahayn intaasay gaaraysa, ismaanan lahayn. Waxaa i doortay golaha shacabka i doortay. Xukuumadda xarun bay leedahay, meesha xaruntii xukuumadda ma aha, waa golihii shacabka. Xildhibaan qaran oo matalaad leh ayaa yimid oo 160 xildhibaanaa timid. Nambarka yimidna nambarka ugu badan anigaa ka helay. Waxayna igu doorteenaan isleeyahay aniga cidna laaluush ma siinin, cidna lama aanan maxay ahato ballanqaad uma samaynin. Haddee ballanqaadka aan samayn karaba maanta waa dareemi kartiin, in xildhibaan un baan ahay aniga ma jiro. Marka keliya dadka waxay igu xulinayeen inaan ahay nin lawyer ah, hawshaan dowladnimadana muddo dheer ka soo shaqeeyey, dalka iyo dadkana ka warqaba inaan ahay. Thank you very.